Assalaamu calaykum. Ma ogtahay in qaaradda Afrika ay si tartiib ah u kala go'ayso? Sidoo kale ma ogtahay in mustaqbalka Soomaaliya ay ka mid noqon karto qaarad cusub? Mana ogtahay in Itoobiya ay yeelan doonto bad cusub? Maanta Sirta Dunida waxaan ku sharxi doonaa sir weyn oo ka socota dhulka hoostiisa. Dhulka aynu ku noolnahay ma aha hal shay oo adag. Wuxuu ka kooban yahay saxano waaweyn kuwaasoo loo yaqaano tectonic plates. Afrika waxay maanta ku taagan tahay laba saxan oo waaweyn kuwaasoo la dhaho Nubian Plates iyo Somalian Plates. Nubian Plates ayaa wuxuu ku yaala galbeedka Afrika, halka Somalian Plates uu ku yaal bariga Afrika. Waddamada Somali Plates ku jiraan ayaa waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Tanzania, Jabuuti, Eritrea. Sababta waddamo ka mid ah Soomaaliya ay ugu go'ayaan Afrika ayaa caalamka aad isku weydiiyeen. Su'aasha weyn ayaa ah xaggee ka arki karnaa arrintan? Sababta koowaad ayaa ah in la arkay dilaac dheer kaasoo ka bilowday Itoobiya kuna fidsan Kenya ilaa Mozambique. Sidoo kale gobolka ay Cafarta degto Itoobiya ayaa waxaa lagu arkay dhulka oo si cad u kala furmay. Sidoo kale waxaa jiraan dhulgariiro iyo volkaanooyin sannadihii hadda lasoo dhaafay in lagu arko caalamka. Sannadii 2025 ayaa waxaa ka dhacay qarax weyn oo volkaano ah kaasoo saameeyey Soomaaliya ilaa iyo Yemen. Sannadii 2018 Kenya ayaa waxaa ka dhacay dilaac weyn oo waddooyinka kala furay. Tani ma aha shil, waa qayb ka mid ah go'itaanka Afrika. Sidoo kale badda cas ee gacanka Cadmeed inta u dhexeysa labada meel waxay hore ugu go'een Afrika, taasoo caddeyn u ah inuu ka muuqdo kala go'a hore u dhacay. Haddaba goormee ay Afrika si buuxda u kala go'aysaa? Cilmi-baarayaashu waxay sheegeen kala go'a Afrika inaysan ahayn maanta ama beri ama sannadaha dhow. Kala go'a Afrika wuxuu qaadan doonaa 5 ilaa iyo 10 milyan oo sano. Markuu dhammaado boroseska dilaaca, meeshan waxaa soo buuxin doona biyo, waxaa dhalan doona bad cusub. Sidoo kale Somali Plate ayaa waxay yeelan doontaa qaarad cusub. Haddaba markuu kala go'a dhammaado, qaarad iyo bad cusub samaysmato, maxaa dhici karo? Soomaaliya ayaa waxay yeelan kartaa xeebo cusub. Itoobiya aan weligeed bad arkin ayaa bad yeelan karto. Sidoo kale ganacsiga badaha ayaa isbedeli karo. Dunida khariidadeeda ayaa isbedeli doonto. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo in ay jirin khataro degdeg ah oo maanta Soomaaliya haysato. Arrintan waa arrin cilmiyeed oo mustaqbalka fog ah. Afrika maanta waa qaarad midaysan, laakiin mustaqbalka fog waxay noqon kartaa laba qaaradood. Dhulka ayaa nool oo neefsanaya. Wuxuu isbedeli karaa anigoo aan dareemin. Adiga maxaad ka aaminsan tahay? Ma u malaysaa in Soomaaliya mustaqbalka noqon doonto qaarad gaar ah? Fikradaada noogu reeb commentiga. Ha iloobin inaad subscribe saarto Sirta Dunida si aad u hesho sheekooyin iyo siro gaar oo layaab leh.